Iyadoo ay guud ahaan dalka ka socoto mashaariic horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaaluhu, ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa laga furay kambani noociisu dalka ku cusub yahay. Kambanigan oo Hilibsan lagu magacaabo, kambanigan Hilibsan oo si casri ah u habaysan islamarkaana loo hagaajiyey, ayaa furitaankii kambanigan Hilibsan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, Mudane Koysar, maamulka iyo mas-uuliyiinta kambaniga Hilibsan iyo culimo awdiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey oo sharaxay kambanigan iyo waxa ay ku soo kordhiyeen Cabdicasiis Cabdilaahi Xuseen, gudoomiyaha kambaniga Hilibsan.
Message-ka aan dadka u dirayaa guud ahaan Somaliland, intay maqlaysa ila joogta iyo intana daawo doontaan, waxa weeye: war afkaarta businessku way buuxdaaye, fikir cusub ka fakera. Yaanu businesskeenu uun ku wareegin indhaha ka shaqayno oo boorka magaalada lagu soo dejiyo oo keliya uu qofku copy gareeyo, dadna paste gareeye. Dalku waa dihin yahaye, dalka u keena afkaar cusub. Cidda fikirku ku kooban yaho aan fikirka hore heli karina, annagaa ugu yaraan 27 fikir oo businesska laga ganacsan kara hayna. Qofkii kharash iyo dhaqaale iyo karti ayuu soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Kaysar, ayaa ku booriyey dhalinyartan shaqa abuurka ay sameeyeen iyo waxa ay dalka kusoo kordhiyeen.
Xukuumadda Somaliland waxa ay mar walba runtii heegan u tahay sidii fursado badan oo shaqo loo abuuri lahaa. Waxaana dhallinyarada halkan runtii uga ballan qaadaynaa, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranku, in ay garab istaagi doonto hay-adaha ku shaqada leh iyo meel kastoo ay taageero ka heli karaanba inaanu kala shaqayn doono si ganacsigana usii ballaarin lahaayeen.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu tilmaamay kambanigan inuu yahay mid qaabkiisu aad u casri yahay, islamarkaana cid waliba ay ka adeegan karto.
Dhalinyarada ka fekertay aad baan ugu hambalyeynaya, waan u ducaynaya inuu business kora, ganacsi kora oo weynaada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi xadhigga ka jaray islamarkaana ku booriyey dhalinyartan iyo waxyaalaha ay dalka ku soo kordhiyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo sheegay kambanigani inuu yahay mid si casri ah u habaysan, islamarkaana caafimaadka hilibka aad u tayeynaya.
Dhiirigelinayaa shirkad Soomaali waa abuurtaa, laakiin shirkadii Soomaalida abuuraysa berritona ay isqabsanaysa ay noqonay shirkad jirta oo maanta halkaa ka dhaqaaqday, beri laaka iyadoo Ceerigaabo ilaa iyo Madiicaddo isku baahisa noqotaan horta inagu dhiirigelinaya. Waxaa kaloo hilibku waa shay aad u qiimo badan. Dadkeenu waxa yani ilbaxnimaday u haystaan khal u haystaan. Annagoo daa reer Saylac hilibka sariirada oo ka soo qaadan jirno oo odayaasha ilbax ahaa iyagaa dumarku adeegi jiray. Marka waa ma aha qofku inuu ka xishoodo in reerkiisa oo soo adeego, inuu ka xishoodo maaha. Inaan maaragtay aad keenteen hab casriya oo hilibkii oo nadiifa oo caafimaadkiisi marka hore la jeegareeyey. Arrinta qiimaha kale labaadna waxa weeyaan, hilibkii awal waxaanu jeegareynaa oo karantiina u sameynaa kii baxaya dibadda u baxaya. Keenii shalay waxaan dib ugu noqonay qarnigii, waan ku noqonay 18aad baan ku noqonay. Dee qarnigii 19aad nidaamkii dowladdu jireen, neefka lagu qaliya sariibadu neefka soo jeegareeyey oo caafimaadka hubiyo ahaa. Wale dhakhtarada way joogaane. Marka inagu dib baan noqonay kii aynu cunayna aynaan jeegarayn. Waxa inagu ay kolley waxyaabihii burburka inoo keenay. Marka in la soo celiyo oo wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo sharikadaha private-ka oo runtii kuwa inta badan in xoogga la saaro iyagoo maarata sense of ownership ama ujeedada lahaanshaha waxa qiimaha keena qiimogeliya waa private-ka. Marka in shirkadii private-kii dowladdu iskaashato oo dabeedna la hubiyo neef kasta oo la qalayo caafimaadkiisa. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa, kor oo soo kobcaan leenahay.